Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin salaamaynaa salaamta Islaamka. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn oo ah, haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, inayna hor fadhiyaan dhalinyaro, aqoon-yahano, naftii hurayaal maanta diyaar u ah in dalkeenna Soomaaliya muddo ku dhow 60 sano kadib inay hoggaanka u qabtaan, in maalinka Khamiista soo socota dalka Soomaaliya ay muujiyaan inay yihiin howlwadeennadii Daljirkii Dahsoonaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waa wax weyn, waa wax lagu farxo. Waxaa sharaf noo ah in mar kale haddana inaad tihiin dad ayagoo aan fiirin wax kale ajiibay dalabkii ahaa inaad u shaqaysaan dalkiinna hooyo. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaad soo marteen tababar, waxaa laidin soo siiyey waajibaadka ah iyo xuquuqda aad leedihiin. Waxaa laydinku tababaray qaabka la rabo in dadka Soomaaliya loogu adeego Khamiista soo socota. Waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in si nafti hurnimo ah, waddaniyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, inaad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Waxaa sharaf noo ah, waa idinku qaabili karnay hoteelada ama garoommada, waxaan idinku qaabilnay xarunta dhexe ee guddiga. Waa xaruntiinnii, waa xarunta aad u tihiin shaqaalaha, waa xarunta aad insha Allahu tacaala future-kana noqon doonta meel mar walba taariikhdiina lagu xuso. Waxaa ka shaqayn doontaan shaqo fudud haddana adag. Waxay ku adag tahay, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maalinka iyadaa soo bixi doonta inaad u xaqsoortaan, inaad laynka toosisaan, inaad shaqada laydiin igmada aad si cadaalad u qabataan, in xisbiyada tartami doona oo goobjoogayaasha cadaalad u noqotaan. Waxaa laydinka rabaa shaqadiinna maalinkaasi furo waxay u noqon doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Annaga badankeen da'diinna markaan jirnay fursaddaan ma helin. Dagaallaa furmay, problem baa jiray, waa laga qaxay dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta fursadda aa haysataan waxaad u furi doontaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya mar dambe aan qax dambe iyo dhibaata dambe ka dhicin. Qofka Soomaaliga haddii raalli ka dhigo inuu fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan tahay, in la tartamaa inay sharaf tahay, in xisbiya la galo intuu shaksi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadno oo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar u naha annagoo dhan inaan furno, iyo inaan aadno waddadii aan naqiinay oo la aqoon qof kasta oo madax noo yimaada qofaan doorano maaha. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa Khamiistu inay furanto albaabkii ah inaan Soomaaliya eeyan xukumin qof dambe oo shacbiga Soomaaliyeed eena soo dooran. Albaabkaas in la furo waxay ku xiran tahay maalinkaa shaqada aa qabataan iyo sida ay noqoto. Annaga waxaan ila garab taaganaha xuquuqda aad leedihiin. Waxaan nagu ballana, siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, markay dhammaato inaan idin siino shahaado sharaf magaciina ku qoran yahay oo aad noqotaan ilmihiina uga sheekaysaan future-ka: war Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay aabbihii iyo hooyadii sameeyaan ahay, waa kana hala fiiriyo. Arrinkaa iyada ahi wax ka sharaf badan ma laha. Waxaa la rabaa qof walba inuu u shaqeeyo dalkiisa. Dalka markaad u shaqayso ayaad ka shaqaysan kartaa. Dhinaca kale ayaa la aadaa. Dalka in loo shaqeeyaa number one ah, dalka inuu nabad noqdaa number one ah, dalka inuu noqdo waddan dimuqraadic ah oo dadku ay dadkooda doortaana number one ah, dadku inay helaan dad caadila number one ah. Markaas kadib aa laga shaqayn karaa maxaa faa'iida igu jira. Marka waxaa loo baahan yahaa meel kastoo joogtaan iyo meel walboo joogtaan dhalinyaro. Waxaan ku faraxsanahay, haddaan khaldamo raalli ha laga ahaado, hal qof oo tin cad idinkuma jiraan u malaynaya oo tin madowdiiso. Saas maaha. Dhalinyaro, waa ku faraxsannahay, diyaar baan idiin nahay. Haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, waajibkeenna koowaad waxaa ah maantoo kale Soomaaliya la arko young generation oo saas u qurux badan oo sharaf leh oo waddankooda raba inay waddan nabada ka dhigaan, waddan dimuqraadiya ka dhigaan, waddan isbeddel fiican leh ka dhigaan. Maanta inaan annagii u adeegayno oo idin hor taagannahay oo idinka aan idin leenahay, walaalayaalo, waxaa noo qabta.
Waa idin soo xulannay, kartidiinaan ku xulannay, aqoontiinaan ku xulannay. Waxaa ka shaqaynayna waa futureka ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya 69-kii ugu dambeysay, especially magaaladan, doorasho dhacda, burbur iyo rafaad 30-kii sano ugu dambeeyey. Axadda, Khamiista soo socota albaabkaas waa inaan xirno. Waa in la furaa albaabkii dimuqraadiga, albaabkii xorriyatul qowlka, albaabkii dadku ay dooran lahaayeen dadka ay rabaan. Insha Allahu tacaala, waxaan idinka ballan qaadaynaa marka ay dhacdo Khamiista wixii ka dambeeya inaan event tan oo kale ka ballaaran oo shahaadada ku guddoonsiiyo oo aan idiin noqonno advocate, wakiilo dalkiina inaa u adeegaysaan in the future. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.